Gudoomiyaha Golaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabduqaadir Macalin Sugow, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi culimo ah oo ka kala yimid dalalka Maraykanka, Yurub, Ingiriiska iyo Kenya. Culimadii lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde waxaa ka mid ahaa wakiilka guud ee Yurub ee Golaha Sare ee Culimada Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Weheliye. Haddaba culimadan soo gaartay caasimadda ayaa ka qaybgalaya shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaas oo maalmaha soo socda ka furmi doona Muqdisho, islamarkaana diiradda lagu saari doono arrimo ku saabsan diinta, wacyigelinta bulshada iyo mideynta howlaha culimada dalka iyo dibadda. Wafdigan culimada ah ee sida diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoona halkaasi uu gudoomiyaha Golaha Midowga Culimada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ay ku muujiyeen muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka culimada qurba joogta ee shirka, iyagoona tilmaamay in ay ka gacan geysan doonaan horumarinta wadatashiyada diimeed iyo midda bulshada. Intaasi kadib warbaahinta ayaa la hadleen xubno ka mid ah Golaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, ayaana ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga culimada ah ee Muqdisho soo gaaray.
Sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee u timid shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed oo ay ishraafayso oo maamulayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, uuna garwadeen iyo hoggaamiye ka yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay culimmada inoo timid oo meelaha kala duwan nooga timid, soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinni hooyo, ku soo dhowaada caasimaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Axad ah, 23 bisha Sebtembar, waxaan leenahay culammadii ahlan wasahlan wa marxaban bikum, soo dhowaada. Annagoona weheliya weliba guddoomiyaha Golaha Midowga iyo wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ka wakiil ah, iyagana wasiirkeena iyo intii kale culummo ah, intii nala joogtay, intay maqan yihiinba, waxaan leenahay ka soo dhowaada shirkaas oo sannadkii saddexaad uu marayo. Insha Allah guulo badanoo wax ka olahana in laga soo gebgabeeyo aan rajaynayno, oo shirkaas oo ricaayadiisa iyo maamulkiisa iyo howshiisa uu wado madaxweynaheena Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan ku soo dhoweyno culummada, iyaga oo maaragtay hadduu su'aal ku diin u yimid inay ka qayb galaan shirka guud ee culummada Soomaaliyeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, ee gaar ahaan Jaziira. Runtii farxad weyn ayay u tahay Wasaaradda Awqaafta qabsoomidda shirkan ee ka dhici doona magaalada. Aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah culimmada soo gaartay Muqdisho ayaa dhankooda uga mahadceliyey Golaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho kusoo dhoweeyey.
Ilaahay baa mahadda iskale isu keenkeenay. Waxaan u mahad celinayaa culimmada walaalahay ah ee dhinacyadayda taagan ee sida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee doorka weyn ee shirkan ku leeyihiin iyo sida ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay shirkan ka dhigo mid barakaysan, wax badan oo ummadda wax u tartana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaro.
Waa na soo dhoweeyeen. Aad baan ugu faraxsannahay kulankan iyo shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed ee maxaanku idhaahdaa dee ay kaga tashanayaan midnimadii iyo walaalnimada iyo xidhiidhka ay kaga tashanayaan.
Safar dheer aan soo galnay. Waxaan u soo galnay safarka shirweynaha saddexaad ee ka dhacay magaalada Muqdisho, culammada kaga tashanaysa Soomaaliyeed. Runtii waa aad baan ugu faraxsannahay, wax kastana waa mudan yahay. Waxaan rajaynaa insha Allah guulo waaweyn inay ka soo baxaan haddii Ilaahi raa biidni illaah.
Ku faraxsannahay inaan arrinkaa ka soo qayb galno, waana wax loo baahan yahay in dawladda ay danayso talada iyo fikirka iyo caqliga culummada ay hayso inay ka faa'iidaysto, shacabkana looga faa'iideeyo. Arrinkaasoo aan aad u dhiiragelinayno oo aadna noola fiican. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacala shirkaa la iskugu yimid inuu noqdo shir midho dhalo oo wax ummadda anfaco oo mustaqbalka faa'iido weyn soo hooya Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahayna ka rajaynaynaa.
Waxaan sidoo kale aad u soo dhowaynayaa culimmada nagaga hor timid airportka ee sida sharafta iyo qiimaha iyo milgaha iyo maamuuskale noo soo dhowaysay. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay idankii wixii hadalla dib baanu dhigan doonnaa, safar baanu nahay.
Kulankan waa kulamo ka mid a kulamada ugu muhiimsan ee waddankeena ka dhacayo in lagu islaaxiyo ummadda, mataqaana, insha Allahu tacaala, iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo khayraadka. Dhammaan intii kulankan soo abaabushay Ilahay khayr badan ka siiyo, waana insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan Wax ummadda iyo dalkaba iyo diinkaba insha Allahu tacaala anfaco biidni Illahi alkariim.
Wakiilka guud ee Yurub ee Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Weheliye, kana mid ah culimmadii soo gaartay Muqdisho, waxa uu dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka Muqdisho iyo ka qaybgalka shirkan.
Mahadinana amnigeena siiyey, dadkii ku dadaalay, culummadii dadaalkaas bixisay, soo dhoweyntii ayaan ka mahad celinaynaa. Annagoo culummo meelo fog ka imaannay, casuumaddayna casuumin culummada oo ugu horreeyo alwaalid Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari iyo guddoomiyaha guud ee culummada Soomaaliya, Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare. Marka kelmaddaydii waxaan isugu dardaarmi doonaa insha Allahu tacaala shirka weyn culummada isugu imaan doonto insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha Golaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabduqaadir Macalin Sugow, ayaa sheegay in culimadan ay ka qayb yihiin shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed ee dhowaan Muqdisho ka furmaya.
Saddexaad ee culummada Soomaaliyeed oo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax badan oo ummadda anfaca ay ka soo bixi doonaan, sida kuwii horeba ay ummadda u anfaceen. Waxaan u mahad celinaynaa Ra'iisul Jamhuuriya Soomaaliya oo ricaayadiisa shirweynahaas runtii ku taabagelinaya, iyo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka iyo wasiirkeedu horkacayo oo taabagelinaysa shirka. Culummada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka soo aadeenna waxaan leenahay aqbalkiina waa ku mahadsantihiin, soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran. Waa wixii waraa iyo wixii talaa iyo wixii dadaala iyo howlaha u timaadeen waa gudageli doontaan.
Faadumo Cabduqaadir, Aadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.